Bismi illaahi walxamdu lilah wsala allahu calaa nabiyi Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Caawana waxaan rabay ninka la yidhaahdo war iiga harsanaa, ninka la yidhaahdo Cali Xaraare iyo saaxiibkiis, war iiga harsanaayo labadooda ay mushtarik ku ahaayeen ayaan rabay inaan ka hadlo, iyo arrin kale oo maarata muxuu ahaa qolo ay yalaha xoogaa igu soo maaragtay eedeysay, ay dhaheen maaragtay Cabdullaahi Yuusufa qabyaalad kugu eedeeyo, yiri Caydiiduu la hadlayay waagii dagaalkana dhex maray. Marka tan Cali Xaraaraan hormarinayaaye, waxaa jirtaa markii ay hadlahayeen, ay ka hadlahayeen maaragtay waxyaalahan waddanka lasoo gelinhayo, sida dhulkaas baran iyo caradaas oo ama khamrada ama daroogada ama waxyaalaha caynkaas, ayaa hadal waxaa soo galay ah waxyaalihii saas ahaa ayagoo meesha ka jiraan ayaa wadaadadu jimcihii waxay ka hadlahayeen arrintii oo tadbiicii maaragtay Yahuudda ay ka hadlahayeen. Marka xoogaa yaraysi ahaan, marka ninkii kale wuxuu yiri, hadda magaciisa aniga maana xafidin markii, laakiin wuxuu yiri oo maxaa naga galay uu dhahay. Haddana Libiya la sheegay oo Libiya wadaadadu inay ka hadlahayeen iyo xisaarka iyo waxyaalaha caynkaas, haddana maxaa naga galay ay dhahayn. Marka kiiskaasa xoogaa isoo jiitay, kiiskaasa xoogaa isoo jiitay. Wuxuu igu soo jiitay waxyaalaha oo maaragtay bahalkii maxay ahayd, dadka muslimiinta ahi waxyaalahan macaasidaahu waa ka dhex dhacaan, oo haddii dee awood loo leeyahana waa ciqaabay leeyihiin, haddii aan awood loo yeehanna wacdiyay leeyihiin. Labadaba marka waa islaamku waa u yaqaanaa. Culummaduna hadda kiiskaas kama aamusaana, waa ogahay iska aamusini intii tabartooda, laakiin kiiskan oo istaraatiijiga ah, waxyaalaha istaraatiijiga ah iyo waxaa kala laba ah iyo waxyaalaha qaladaadka ah oo dadka ka dhaca. Marka ummadda waxyaalaha loo ilaaliyo khatarka waxaa ka mid a waxyaalaha istaraatiijiga. Waxaan u jeedaa yacni dadkanaga Soomaaliya, yacni laba arrimood aa istaraatiiji u ah oo la-aantood aysan qiimo yeelanayn. Mid waa islaamka waaye, 100% ay islaam yihiin waa istaraatiiji. Annaguna inaan ilaashano bahalkii maxay ahayd, aanan ka ceshano waxyaalaha kusoo qaladka soo gelahaya ama yacni aan ka ceshano, iyo carabnimada oo nasabka iyaga ah. Hadda ka horna qolo kale aan hadda ka hor ku qabsaday, laakiin waxaan dareemahayaa waana labada shay oo nala ku xasda waaye aslanbaba, labada shay oo nala ku xasda waaye. 100% aan muslim nahay waa waxyaalaha nala ku xasda, laakiin aada mooda hadda gidaarkaas in la jebi rabo oo waxyaala ka ifaayaan. Carabnimadiina oo iyadana nala ku xasdaayey aada moodo in yacni dadkii laga sii wado. Xaggaana loo wadaa marka meeshana loo wado magaceed, meeshana loo wado magaceed. Arrintan marka waa arrin khatara wey. Waxaan marka ogaaday oo awalna aan dhihi jiray dalkan waa dal wadaad waaye, dal wadaad waaye, wadaadaa difaaci jiray, wadaadaa maaragtay baalkii uu ku magacaaman yahay. Markii maaragtay dee intii hadda aan garanayno quruuntan dambe, Axmed Gurey iyo maaragtay Ibn Cabdille Xasan iyo Sheekh Bashiir iyo maaragtay bahalkii Xasan Barsane iyo yacni dadkii maaragtay bahalkii maxay ahayd, waxay ahayd dadka difaaca wadaadada waay. Istaraatiijiyadaasna ayakaa garanaya. Meesha marka adigu aada maaragtay ninka la yidhaahdo Xaraare aada ka duraysid waaba meesha istaraatiijiga ah oo la rabo inay maaragtay la ilaaliyo waayo.
Inay marka ayaku garanayaan, adinkuse aadnaan garanayn. Nimankeena cilmaaniyiinta inaadnan istiraatiijiya aadnaan lahayna, aqoonna ah ka soo baxday meeshaas, maba taqaanin aslan. Istiraatiijiya aad leedihiin maba jirto aslan, waxaad difaacdaanna maba taqaanin aslan. Weligay waaba cajiib waaye. Waa labada yani kelimada aan la yaabay waaye. Ee bahalkii maxay ahayd carabnimadiin awalaa hadda ka hor maaragtay ninka la yidhaahdo aan ku qabsaday iyo qolo kale, ninka la yidhaahdo Cabdinaasir Ismaaciil, soo ma jeedi, iyo rag kaleba iyo dad kale. Marka waxa weeyaan carabnimadu asalay noo tahay, annaga asalaan u leenahay, waa asal waay, abtirsiyaan ku galnaa. Soo ma jeedi? Anaa joogay, adigu maada joogin, mana aada dhalana laga yaabaa. 64-tii inay ahaydaan rajaynayaa. Ayagoo marka laba shiroo waaweyn qabsaday, kolley Soomaalidu waa iska qabaa'ile, waxa weeyaan ay abtirsadeenaan ayaan joogay. Labadiiba halkaasi maaratay isku meelay ka galeen, isku meelayna galeen ficlan. Soo ma jeedi? Waxaan marka midda kale waxyaalaha qariibka waxa weeye, yacni qoloqolo markii la yidhaahdana waxa weeyaan ayagaa la galaa oo Daaroodka xataa waxa weeyaan maaratay meeshay ka yimaadeen carab inay ahayd ay aaminsan yihiin. Waa markii qolo qolo la yidhaahdo. Nimankan hadda Isaaqna waxayba yidhaahdaan waa duriyadda iyo duriyadda aad maqlaysaa, xataa qolo maarata u abtirinaysa ayaga laftooda gaar ahaantooda waa arkaay. Kuwaana Samaale isdhahaa oo ayaga maaratay magacaas ba aad mooda in ayagu isi siinayaan, kuwa sheegaya maaratay oo maarata irirka ay dhahaan ay isdhahaa. Waxa weeyaan ayagana waa sidoo kale, waxa weeyaan maaratay caqiiliyiinan markaas waa saas. Soo ma jeedin? Anigana awowgayga saddexaad kitaab uu qoraa jiro oo maarata abtirkiisa ku sheegayo. Marka saas waaye, halkaas waaye, way saas isku yaqaanin Soomaalida. Marka walaalayaal, xaggeed noo wadaan? Meel meeshaad noo wadaan sheega. Waxaan u malaynayaa qoladiinaan mindhaa America joogtaana waxaad rabtaa inay America nagu xirtaan iyagana maarata. Qolo kalena oo kuwa marka bahalkii jooga Londonna oo Ingiriiska joogaan, Ingiriiska inay nagu xidhaanay rabaan sida Cabdinaasir iyo miya saas ah. Marka walaalayaalow, horta waxa weeyaan istaraatiijiyana ha dhuminina, nasabdhaanna ha noqonin, istaraatiijiyadana ha dhuminin. Oo labadan shayba istaraatiiji waayo. Islaamkuna waana istaraatiiji, soo ma jeeda? 100% inaan nahay waa istaraatiiji weeye, 100% inaan sunni nahana waa istaraatiiji waaye. Khaladaadka dadka ku jira waxaas waa la iska saxaaya, dhib ma laha. Laakiin sheegashadaa wax weyn ah, soo ma jeedid? Marka sheegashayadeedu waa Islaam waana carab weeye. Ninkii labadaas maaratay duminayaana waxa weeyaan wuxuu duminayaa usuushayada iyo qiyamka yugu duminaya. Waxaan ku tirinaynaa marka cadow Ilaahay iyo cadow Soomaaliyeed aan ku tirinayna. Iska fiiriya meesha. Cadow Ilaahayna waa ku tirinaynaa, sababta waxa weeyaan hadday islaamkii ay taabanayso waa ku tirinayna. Hadday carabnimo naga taabanaysana waxa weeyaan islaamkii bahalkii maxay ahayd Soomaalidii inay maaragtay bahalkii duminayaan ayay maaratay ayaan aan u tirinaynahay cadow ku yihiin. Oo nimankii nagu xasdaayey oo aan naqaano oo Afrikaankani ka mid yihiin oo gaaladu ka mid tahay, Soomaalidii nagu xasdaayey inay maaragtay la safan yihiin aan ku qirayna, aan ku qorayna, waana kula dirirayna. Ma idin qarinayo, waa kula dirirayna. Soo ma jeed? Marka waxa weeyaan kiiskaas Xaraare, adiga iyo raggaaga iyo ninkii kula qosqoslaayey oo maaratay bahalkii wariyaha ku ahaa, soo ma jeedid? Waxa aad maaragtay sheegayseen wax la qaadan kara ma, wax la qaadan kara ma. Sababta waxa weeyaan islaamka in loo danqadana waa waxa weeye waa diin, ilaa ayaga xibin ka mid ahaa nahay. Carabnimada in loo danqadana waxa weeyaan waa nasabkayagii, waa waxa weeyaan waa u dirirayna. Soo ma jeedid? Waana ka diriraynaa ninkii naga duminaya, waana ka diriraynaa ninkii naga duminaya.
Sababta waxa weeyaan wuxuu rabaa inuu wacala naga dhigo. Soo ma jeedid? Waxaan idhaahdaa maaratay bahalkii maxay ahayd, waxaad moodeen maaratay Irish inaad tihiin. Ayaka laftoodaaba aaba dhahaba maarata annakaa naga mid tihiin, inta xoogaa maaratay yani firfircoonida inta waxaas intay maaratay fiiriyaan annakaa naga mid tihiin, ay qaar yira waa jiraan. Soo ma jeedid? Marka dee wacala ama Ingiriis ama maaratay bahalkii muxuu haddaad rabtaan inaad naga dhigtaan, Afrikaankuna waa yaqaan, waabana yaqaan, saasay nagu yahan, waana nagu xasdaan. Soo ma jeedid? Waa nagu xasdaan maarata. Labadaba 100% muslimaan nahay, waayo waa nagu xasdaan, sababta iyagu ma laha, admalana kuma jirto. Carabnimadu waa waxa weeyaan waa shay oo maaratay waxay iyagu u haystaan iska saramarin ay u haystaan, iska saramarin. Marka waa noqonaya sax waay, sax waaye. Sababta waxa weeyaan dadka Ilaahay abuuray caraba ugu fiican. Weligiin baad maaratay bahalkii muxuu aha liidliida haddaad moodeen bahashan xuntaaho oo maaratay bahalkii sanaacadu inay tahay maaratay inay nasab tahay haddaad moodeysaan oo adinka caqligiinu saas yahay, waxaan qurunkaa dabada iska fuulfuula aad maaratay annaga aad rabtaan inuu nagu dhedhejisaan, ma lihin. Annaga dad xuma kuma jiraan, ma lihin dacfi kuma jir, ma gala ma lihin. Waxa weeyaan laakiin khalqiga Ilaahay iyagaa ugu fiican. Ilaahayna saasuu nabiga uga door markay xataa jaahiliga ahaayeen. Soo ma jeed? Markay xataa jaahiliga ahaayeen saasaa Ilaahay uga doortay. Sidii waa reer Bani Israa'iil Ilaahay uga doortay caalamka ayaa markii dambena ayaga laga doortay, ayaki xataa ayakiyaa laga doortay. Soo ma jeed? Marka ummadda Ilaahay subxaana wa tacaala uu maaratay abuuray carabta ugu fiican. Weligiinba maaratay bahalkii maxay ahayd sida gaalada u hadhadla, iyagaa ugu fiican, iyagaa ugu khayr badan. Soo ma jeedin? Annaguna ayagaan ka midna, annaguna ayagaan ka midna, ayagaan ka nimid. Yani adilo badanaan u haystaa aniga khasab khasab waxaase ka weyn abtirsigaa ka weyn. Ilaa nimankan waa abtirsadeen, anaa joogay, waa abtirsadeen, waana qorantaho awowgaygi maaratay qoranta kitaabka ku qoranaydaa yaala. Soo ma jeedi? Waana isku waxau sheegay iyo waxay sheegeenna waa isku mid waay. Soo ma jeedi? Marka niman yahow maaratay bahalkii maxay ahayd aashiin waxaad la ordaysaan wax oo maarata saxa maa. Waxaad la ordaysaan wax saxa maa. Meelaad u socotaana lama yaqaan aslan, manaba taqaanin meelaad u socotaan. Haddaba haddan ba idiin sheegaya. Soo ma jeedi? Silaanaadnan difaacayn, Soomaalinimaadnan difaacayn, nasabaadnan difaacayn, wax aad difaacaysaan lamaba yaqaan aslan. Marka anigana hadda waxaan ba fahmay maaratay yani cilmaani inuusan maaratay yani ummadda inuusan maaratay ummadda inuu ilaaliyo inaysan kaba suura galayn aslan. Inuu ummadda ilaaliyo oo waxeeda karaamadeeda u ilaaliyo oo dabcigeeda u ilaaliyo oo diinteeda u ilaaliyo, walaalo ma kartaan, ma kartaan, adinka idinka muuqataa. Soo ma jeedi? Maxaa naga galay laleeyahy? Waxaan dad sida isu dhaama nimay muxuu ku qoslaay? Maxaa lagu qoslaay? Mudlana maaratay bahalkii muxuu ahaa usuushoodii iyo diintoodii inta la burburiyaa lagu qoslaay cashaan. Marka ka mid maahidin waayo ummaddaas, ummaddaas ka mid maahidin. Walxaqu yuqaal, walxaqu yuqaal. Waxaan ka baqaa maaratay yani wallahi waa idinkaga baqaa. Haaulaai haa muxuu yidhi? Haa antum ulaa'i tuxibuunahum walaa yuxibuunakum. Aayaddaasaan ba xusuustay. Soo ma jeedi? Aniguna dad walaalahayo waan jecelnahan iska dhigdhigayna, adinkuna waxa weeyaan meel baasaad rabtaa inaad naga tuurtaan, meel baasaad rabtaa inaad naga tuurtaan, meel baasaad rabtaa inaad naga tuurtaan. Soo ma jeedi? Wadaadadana waxaan leeyahay, war niman yahow, waddankan taariikh kale ma lehe, wax kaloo celiyana ma leh, wax u ilaaliya usuushoodana male oo kale, ee Ilaahin ka baqa, ee ummaddan maarata u kaca, ummaddan u kaca, ummaddan ilaaliya. War niman yahow, waxa aad dad ku hadlaynaysaan meeshaan dad ma joogo. Wax aad dad lagu hadleeya meeshaan ma joogaan. Dad qiyam le maaha, dad wax ilaalin kara maaha, dad maaragtay bahalkii maxay ahayd ummad celin kara maaha, dad cadow ka celin karana maaha aslan.
Soo ma jeedi? Marka intaas maaragtay bahalkii maxay ahayd aan uga baxo kiiska. Marka Cabdullaahi Yuusuf, adigu taariikhdu sida kale waa qoran tahay, waa qoran tahay sida fiicanna waa yani kiiskaas waxbaan ka qornay oo, laakiin waxaan hadda yani maadaama dadka ay soo qaarkood soo weydiiyeen, dadka xoogaa oo maaragtay bahalkii maxay ahayd oo tacliiqa sameeyaa sheegaya ayaa xoogaa ay soo weydiiye war Cabdullaahi inta keeneen buuggiisa uu ku qoray ayaa halgan iyo wuxuu maho iyo hagardaama waa hayaa ficlan. Jabtarkaas hadda uu annaga nooga hadlayana kulligiis waa akriyey, alxamdulilah. Laakiin horta waxaan ka yaabay weligayba nin qabyaalado saas weligay mana moodeynin. Hadda ka horna mar inaan taabto malayn waxa weye mana moodeynin nin oo asway eeshii iyo da maarata waqtigaas soo maray oo yacni soomaalinimadii iyo waagi in sidaa qabyaalad u gasho weligay ma moodeynin. Waxaase iiga yaab lahaa, waxaa iiga yaab lahaa, war wiilashan oo ciddooda ah waxa weeyaan Caydiidna waa la soo dagaalamay, asna waa la dagaalamay. Asu wuxuu ka dhigaya waxaan la yaaba waa Caydiidna waa nimanka Kismaayo kula dagaalamay, waa isla ayagii, waa asagana xaggay kula dagaalamay. Nimanka mabda ay ku dagaalamayeen, mabda Cabdullaahi iyo Caydiid ay isaga mid yihiin, ayaguna ay kasoo horjeedaan, labadoodabay ku dagaalamayeen. Walxaqu yuqaal, Caydiid iyo Cabdullaahi ayaga isugu miday ahaayeen. Soo ma jeedid? Caydiid iyo Cabdullaahi ayaga isugu miday ahaayeen. Waxay Caydiid kula dagaalameen, Cabdullaahina kula dagaalamayeen. Mabda ay kas kula dagaalameen asagana kula dagaalamayay. Laakiin fiiri, Caydiid wuxuu u haystay in maaragtay nimankan ay Daarood u dagaalamayaan, Hawiye la dagaalamayaan u haystay. Cabdullaahina wuxuu leeyahay Hawiye u dagaalamayeeno Daarooday la dagaalamay. Saasuu u qoraya, saasuu u qoraya. Weligay isagoo kale weligay cajiib waa saasuu u qoraya. Waxaa ka daran anigana qoladii Caydiidna waxay igu oo ilaa hadda howiyahaba ku badan inaan Daarood hiilinayo, inaan Daarood hiilinayo. Kuwii maaragtay baalkii Cabdullaahina wuxuu leeyahay Caydiido Hawiye u hiilinayo. Weligay tanoo kale ma maye. Waxa weeyaan kiiskan kiis waxuu ahaa mabda oo diineed waay, diin qabiil ma ahayn. Ayaguna waa garanayaan Ilaahay qadarkiis. Waxaan la kulmay wiil oo yacni runtii ninkaas qoraalnimada aada ugu fiican oo isagu goob joogay uu u bixiyo, oo wiil maaragtay kolley dagaalkii ku jiray, xabsi qoladii la xabisayna ahaa ee xabsiyaalkii soo maray, wixii uu ka sheekeynaya marka wixii uu ka sheekeynaya. Markay runtii aad yaa nin qoraal ku fiicanba, laakiin isagu intii isagu ogaayo ka sheekeeyey. Marka yacni dadka ay qabteenaaba kamid ahaa qolo walba oo Soomaali wiil inta isla xiraayeen waay asaga qolo walba oo Soomaaliya iyo gobol kastay ku jiray. Soo ma jeeda? Marka yacni waxaa moogtahay yacni rakhiiska ahi dadka taariikhdooda laguma tashwiihiyo. Marka laakiin marka taariikh dadka laguma tashwiihiyo. Waxaan mabda diineed u ahaa, mabda aan hore ugu talagalno ahaa, mabda aan ku soconno ahaa, mabda aan rabnay inaan wax ku bedelno ahaa. Waa saas waay. Dadka dee waa iska dhici kartaa maaragtay yacni bahalkii waxa waa ka khaldamaan, waa iska dhici kartaa. Guushuna had iyo jeer shardi maaha inay adiga kula socoto, shardi maaha sida wadaadada qaarkood u haystaan maaha. Oo markii la guulaystana le waa fiicnaydeen, markii la jabana le haddaad fiicantihiin oo guulaysan lahayd. Waxaa sax maaha, waxaa sax maaha. Marka laba macrako isku xigta nabiga midna maaragtay raggiisii iyo nabigii maaragtay midna ay ku adkaadeen, midna lagu jebiyey. Waa yani waa macruuf waay fi taariikh oo weliba maaragtay baalkii muxuu aha hal sano miyaa udhexaysa mase maaragtay wax yaraa udhexeeya ama 2 sano ayaa midna lagu jebi, midna waa ku guulaysteen weliba ayagoon malaysanayn, midna ayagoo malaysan ayaa lagu jebiyey. Soo maaragtay waa waxa weeyaan Beder iyo Uxud waay, Beder iyo Uxud waay. Marka macnaha waxaan u jeedaa yacni waa run oo maaragtay yani goobtii waa Marna annaga laftayadu marna waa yeelanay, marna waa nalaga yeeshay, marna waa yeelanay. Sax waay, soo ma jeedi? Marna waa nalaga yeeshay. Masalan Garoowe iyo baal Boosaaso labadaba, Boosaaso iska dad iska waxaan ahayn haraa camal ahaan iska ahayn, oo maaragtay xoogaa raggii madaxda ahaa iyo xoogaa oo yaray iska ahaayeen, oo hadda ciidan isdifaaci kara markii ma ahayn. Laakiin goobtii waxay ahayd Laasqorayay ahayd, Laasqorayay ahayd. Soo ma jeed? Goobta mar dambeba xataa maarata Cabdullaahi ausan soo haweysan dagaal, goobtaasay ahayd, goobtaasay ahayd Dabro. Marka Dabraa la oran jiray, magaalada dusheeday ahayd Laasqoray. Marka Dabro waxaan dhihi jirnay waa Beder oo dabagedisan, Dabro iyo Beder, Beder oo dabagedisan ficlan. Marka waxa weeyaan yani macrakadaas kadib dagaal damba maba dhicin ba asla. Laakiin ragga iyaga ayagaa dagaalkii ka baxay, iyagaa dagaalkii iskaga baxay. Sababta waxa weeyaan markii hore iyo lafteeda xoogaa war ka jiray, waraa ka jiray oo maarata waxyaalahan hadee waa iska mushkilad oo Soomaalida iska haysata, oo Soomaalida iska haysata waaye. Oo dagaalkii hore oo Kismaayo buuq ka dhacay ayaa iyadana saameeyey, ayaa iyadana saameeyey. Marka waxa weeyaan taas marka annaga xagga iyagay ahayd, laakiin yani bahalkii maxay ahayd dadkii marka saas in la yidhaahdo qabyaaladay ahayd sax maa, ama qabiil lagu dhejiyo waa sax maa. Labada qolobana waa sida, kuwaasuna waa siday ahaayeen, kuwaanuna siday ahaayeen. Aniga xataa lafteeda waa saas waay. Qoladaasuna maaragtay Hawiya igu dhejisay, qoladan Hawiyana Daarooda igu dhejiyeen, qoladan maaragtay Daaroodna Hawiya igu dhejiyey. Soo ma jeed? Waa saas waay. Hawiyana weligay uma dagaalama, dagaalkoodana ma gelin, walilaahi alxamd, ilaa yaryaraantaydii ma gelin. Soo ma jeeda? Iyadoo weliba carrada iyadoo maaragtay dagaalkaas uu ka jiray qabaligaay. Marka kiiskaas oo sax maaha. Marka kiis kalaan ku xiri doonaa oo maarata Cabdullaahi ku saabsan, laakiin hadda taydii aan dhammeeyo. Taydii marka waxay ahayd warkaan ah Caydiidow la xiriiray. Waxaa dhacday sidee ku yimi. Horta Caydiidii aniga maana xiriirin yani, laakiin kulamo waa jireen. Xamarna waa kula kulmay, waa kula kulnay anagoo maaragtay yani urura. Baydhabana anigoo shaksiyahan kula kulmay, Baydhabana anigoo shaksiyahan kula kulmay. Marka wax weeyaan, laakiin raadiyo iyo telefoon midna weligana kumaana hadlo. Marka markaasna anaga waxa weeyaan raadiyaal waa haysanay, sax waa, telefoonnamaba waddanka saas ugamaba jirin, raadiyaalaan haysanay, raadiyaalkan la iskala hadlo. Raadiyaalka iyagu marka waxa weeyaan laba siyooday u shaqayn jiray. Mid waxay ahayd ayagaan ku dhegaysan jirin, iyagaan ku dhegaysan jirin, maadaama annaga maaragtay xoogaa intaan nala jebiyey aan meel la yidhaha Saliid soo galnay, oo markaas annagii aan isdifaacaynay, ayaguna maaragtay na hareereynayeen. Soo ma ujeedid? Oo Ilaahay yacni mintidka iyagii Ilaahay noo barakeeyey. Marka ayagaan dhegaysan jirna marka meelahay ciidanka kasoo guranaya, say isula hadlayaan, waxaas oo kale. Taasu miday ahayd. Raadiyaalka iyagana inta badan saasaan ku wajahnaa. Waxa weeyaan ilaa annaga markaas oo daciif ahayn oo tabar darnayn, marka saas darteedaan marka annagu waxaan ku sallidanaday warkooda inaan warkooda la soconno. Midda kale waxay ahayd annaga markaan wada hadlayno oo raadiyaalka yagu waxaan lahayn bahalkii muxuu ah, waxaan la yidhaha frequency, waxaan lahayn bahashi maxaa la dhihi jiray, waxaan ku wada hadli jiray raqamo oo warka yaga ma aysan heli jirin. Warka yaga ay helaan waxaa ugu horreysay laba wiilo oo maaragtay Oromo ahayd oo maaragtay xisaarkii markay nala hareereeyey, hareereyntii u adkeysan waaye oo naga baxsaday, oo Cabdullaahi Yuusuf u tegey, oo hadda wiilkaanuna ka sheekaynaayo oo way runtiis ahayd. Labadaas wiilaa ugu horreyso. Weliba Cabdilcasiis Faarax dhimashadiisii wiilashaasaa u sheegay, wiilashaasaa u sheegay. Markii marka midda kale markii aan annaga raggayagii oo maaragtay marka joogay Xamarba maaragtay annaga cidima nooma joogin markay joogeen ragga yaga. Marka ragga marka joogay Waa la soo hadli jirnay marmar marmar, waa la soo hadli jirnay. Sida badana carabiyaan ku wada hadli jirnay, ayagana carabiga ma oqoonin. Qoladan kalena markii aan dad ama noo soo socda aan la hadlayno, waxa weeyaan ciidamada mathalan noo soo socda kaleeto, waxaa jirtay laba wiil oo gara ah, laba wiil oo gara ah oo midna oo annaga nala joogo, midna ciidanka noo soo socdo oo la socdo, aan adeegsan jirnay calashaan war ay ayaka maaratay luqa ay iyaka yaqaaniin oo maarata Soomaalidii aysan la aqoon ay leeyihin. Marka labadaas wiila adeegsan jirnay, soo ma ujeedi? Marka annaga wax weeyaan warkaaya ah oo macnole oy heli jireen ma jiro. Warka saasaana wax badan Ilaahay nagu badbaadi. Jawaasiis xataa waa noo soo direen oo haweenka iyo dad badana inta dadka noo yimaada oo ilmo iyo ila caruur aan nala socday. Markaas dadkii leeyihiin maarata bal caruurta waxaan kala soo baxayna, waa ka xirxiri jirna. Marka meeshaan ku ceshan jirnay si aan war nooga tegin. Qofkii noo soo galay waxaan dhihi jirnay meesha oo ciidanka frontiga hore haddaad rabto qofkii waa kugu keenaynaa, haddaad laakiin gudaha soo gelayso, marka gudaha soo galo waa celin jirin, laakiin hadduu meesha banaankaa kula kulmo bis waay, maana waxba maana dabagciiseyn jirin. Marka laakiin marka warkan sidee oo waxaan annaga ku war helnay, waxaa jiray ninka la yidhaahdo Maxaa Abshir Muuse, haamaanku hadda inuu mindhanaanaysu ahaaye, laakiin Maxaa Axmed maalka la yidhahdo generaalkii ayaa Jabuuti tegey. Marka ragkaayaahoo meesha joogay oo Jabuuti joogay oo nala shaqaynayay ay is arkeen meeshaasi. Marka waxay isla soo qaadeen war wixii in nabad la raadiyey. U fiirsaya, in nabad la raadiyey ay isla soo garteen bis. Maxaa ninka la yidhaahdo ninkan sida runtaana Maxamed maaratay wuxuu ahaa nin nabadoonana waa ahaa, nin wadaadana waa ahaa, nin militariyana waa ahaa. Waxa la isu yaqaan, waxa la isu yahana waa garanay, waxa la isu yahana waa garanay. Khaasatan aniga maaragtay sheikhanba u ahay, waxbaan maaragtay aan u akrin jir oo asxaabaan ahayn. Dad ardanimo iyo macalin iyo sheikhaad ka dhigtana waa iska macquul, laakiin haddee dad calaaqaad badanaa naga dhexeeyey. Marka Maxameda marka wuxuu la soo hadlay ragga odayaasha ahaa ayuu la soo hadlay. Nin markay isla hadlaayeen, marka waa maadaama aan dhegaysan jirnay ninay isla hadlaayeen oday ah, inuu hadda Kinkon ahaa iyo ma xusuusto ninkuu ahaa, inuu Kinkon ahaa malaynayo ma hubo adiga. Laakiin markaas wuxuu yidhi ninkii odagahay, marka wuxuu yidhi Maxameda, wuxuu yidhi war nimankii waxay rabaan in nabad la raadiyo, bal waxaad yeeshaa raggii arrintaas u sheeg. Markaasuu wuxuu yidhi dee waxaad maqlaysay maarata Xasan Daahir isagoo Caydiid la hadlahayo caynkaas oo kale oo uu dhahay. Halkaasaa marka annaga noogu horreysay warkaas, halkaasaa noogu horreysay. Marka warkii annagana de waa naqaano Caydiid maarata xiriir noocaasna maanaan lahayn, mana aanaan markaasna ma aanaan wada hadlay. Xataa Xamar marka asagu markaas wuxuu joogay, sida uu asagu sheegaayo, waa markuu joogay bahalkii maxay ahayd, Baar Dheere ayuu Caydiid ku joogay. Baar Dheerena annagana raadiya nooma oolin, ayagana xiriir ma aanaan lahayn, iyagana xiriir ma aanaan lahayn, annagana cidin nooma joogo oo Baar Dheer cidina nooma joogo. Marka ragga iyagu maaratay yani mucaskarka kale wuxuu ku yaalay markuu ku yaalay. Marka raggaasaan marka la hadli jirna, ayagana carabiyaan ku wada hadli jirna. Xataa marka Caydi ninka la yidhaahdo Cabdilcasiis Faarax markuu dhintay oo markii maaratay aan isweydiinay carabaan ugu sheegaya, marka saaxiibii fi sijna, raggii dilka nala ku wada xumo ku jira. Markaasaan u sheegoon iri maarata dadkii maxaa idinka dhintay iyo markii waa lais dhaadhaafsanaya, marka saaxiibii fi sijni yaan iri. Marka yani ninkii maarata saaxiibkaygii oo xabsiga aan ku iri, saasay ku fahmeen. Ee war mutuxan annaga maanaan maarata dadkaba maanaan sheegi jir, soo ma jeedin? Marka sidaasay ahayd. Waxaas wax marka ka jira male, wax ka jira male. Hadee sigana midhaa warkii maaratay isu sheegeen oo uu iska qaatay.
Oo maarata buugka ku qoray. Laakiin hadeed oo qofku markaas macluumaadka uu hayo oo raggiisa u sheego unbuu maaratay uu midhaa ku shaqaynayo. Laakiin sideedaba qabyaaladda Cabdullaahi meeshay uga jirto waa wax iga yaabiye, waa ma la gabanayo sida ugu foosha xun uga fikiraayo. Weligay waaba la yaabo, weligay tan oo kale ma ark. Waxa weligaa xataa in dowladnimo uu soo maray, wallaahi inaanan ictiqaadin ninkaasi inuu dowladnimo iyo maaragtay bahalkii soomaalinimo xataa inuu soo maray, wax aan qabiilahayn qalbigiisa inaan lagu arag, meeshaasna wax kale inuu isku qoray. Weligay waaba la yaabo. War waxa kan ceeb waaye, haddana nin mas-uul noqday oo weliba maaragtay madaxweyne gaaray. War waxaas ceeb waaye, waxaa qaarkood ceeb waaye. Ilaah nafal ha. Mid marka waxaa jirta oo maaragtay yani kiiskaanaan rabaa inaan arrin ku dacmiyo, yani qabyaaladda Cabdullaahi khayr yani meeshay si ugu jirto aan idiin sheegaa. Laba kiisaan idiin sheegaa. Kiis waxa weeyaan, waxaa dhacday waagii uu bilaabayey meesha, ilaa meesha sida badanaa cidda iyadaa aad deganeedo, meesha uu ka sameeyey maaragtay meesha cidda iyadaa ku oog lahay iyo Mariixaanka labadaasa ku oog lahay. Qoladii odayaashadeedu la shiray, ha adeerkay Maxamed Aweysaa ku jiray oo Cabdulqaadir Macalin Saxaaqa ku jira, isna waa dhintay, miinaa la kacday, soo moo jeedi. Kana maaragtay waxa waa isna waa la dilay, adeerkiina waa la dilay. Laakiin marka odayaashii uu yeer uu la kulmay, markaasuu wuxuu ku yiri, fiiri hadda maaha waxaan iska maagayo, wuxuu ku yiri waxaan rabnaa nimankan Mariixaan inaan maaragtay aan baabi'inaan rabnaa meesha ka saaro. Wallaahi ilaah hadda odayaashaas waa ku qadariyaa, dadku maaragtay caqli badana Ilaahay siiy. Waxay yidhaahdeen war nimanka, waxay dhaheen annagu waana dirirnaa waana nabadnaa, dalkana waa isla degana. Adinka marka haddii siyaasad aada isku haysaan, Maxamed Siyaad Barre Xamarow jiraa halkaas la aaday dheheen. Weli maarata ilaahba waa uga mahadiya, Xamarow jiraaye halkaas isla aada. Annaga meeshaan qabiil ahaan waa ku dirirnaa, laakiin haddana waa nabadnaa, waa isla degannaha waddankii, qaraabo meelba siyaalo badan u nahay. Marka waxay dhaheen, marka waxaa ka darneed marka odayaashii markay saas u hadleen, soo inay war keenaan lama rabo, ilaa odayaala loo diro maarata ninkii la kulmay, soo inay war keenaan lama rabo. Waxay yidhaahdeen ninkaanu qabiilow ku socdaa ee qaran uma socday dheheen. Fiiriya, dadkii warkay u keeneena saas ah, warkii dadkii u keeneena saas ah. Waxay yidhaahdeen qabiilow u socdaaye qaran uma socdo. Markaasayse hal qof kama raacin, waxyaalo iska faniina maahan oo mar kastaba laga waayin dadka, dad qaar iska faniintaa mooyaane, laakiin qabiil ahaan cid ka raacday ma jiro. Waxay yidhahdeen ninkaan qaran uma socday, qabiilu u socda. Waa kiis in maaragtay raggaas lagu qadariyo mudan. Waa midda labaad oo maaragtay cajiibtale, waa khatar, waa midda aniga isoo martay, waa midda aniga isoo martay. Anigu maaragtay dagaalkii aan ku jiray dadka waa aqaanay, waa la maaragtay qof qof waan maaragtay dadka waa aqaanay, dadkan dagaalka la galna waa garanay, soo ma jeedi. Anay iigu yeereen, fiiriya, war cad aan idiin sheegaya, anay iigu yeereen maaragtay bahalkii muxuu inqilaabka inaan la galo. Aasaan ku yidhi qabiilaad wadaane, qaran ma wadaanaan ku dhah, soo ma jeedi. Qabiil waaye wixii niya, qaran maahanaan dhah. Ee waxa weeyaan niman yahow maaragtay iga leexda aniga, soo ma jeedi. Marka waxa weye waa waxaan soo maray, waxaa soo waan naqaana. Marka waxaan waxa weye waxaan naqaane, waxaan qashinkaa maaragtay qashinkaa qurunkaa maaragtay carrada lala wareegayo mana qabno, Ilaahayna nama geline. Waxa weeyaan bahalkii maxay ahayd, haddaan hadda magacyada sheegnana anagu cidaan saxaynaa maahane, waxaa qurunka anaga naguma jiraan. Qoloba marka adinkaa ma dhexdhexaad ogoleen, qoloba qolay igu tuuraysaa xataa aniga oo kuwii Hawiyanay leeyihiin Daarood uu la socda, wayba igu yidhaahdeen wax badan, weliba kuwa xataa shir igu yeeray igu yidhaahdeen, soo ma jeed. Kuwaasuna de waxa weeye Hawiye u dagaalamayo, Hawiye cawle dowla dagaalamayo. Waxaas qashinkaa dadka ha ceebaysanine, waxa weeyaan si wanaagsan dadka uga fikir. Laakiin hadda waxaan ku mahadinayaa Kinkon markii uu noo yimid, waan sheegay hadda ka horna, Waa iska ilooba magaciisii runtii rasmiga, hadda magacaasa uu kor maray. Marka Kinkon markii uu maaragtay waagii Cabdilqaasim uu la yimid ayaan maaragtay maalin aan kulanna. Markaasaan yidhi, waryaa ma kiiskii bariyaad cogdad ka qabtaan weli? Markaasuu yidhi, markaa weliga maaragtay runtii aada uga mahadiya. Markaasuu yidhi, war adiga maaragtay cidna waxba kuma qabtay, waxaad samaynaysid inay Ilaahay darti kaa tahay waa la ogyahay ugu dhah. Dadka cuqaashaha saas u hadlaaya oo caqliga leh. Waxaad bari haddii ninkaas intaan kulannan waa yari. Maxaa abshirnaadi maarata sheekhiisi wuxuu yidhi akhuuna maaragtay waxa weeyaan waa walaalkayo yiri dagaal dhex maray u dhahaya. Waana sida islaamku qabo, waa run. Ha, saas waay sida Caliba uu yiri maaragtay akhwaanuna baqow calayna kuwii uu ku yiri oo kale, waa nagu gardarsay walaalaha iyo nagu gardarsaday. Waay, waa saas. Islaamka saasaa lagu yaqaana, islaamka saasaa lagu yaqaana. Qabiila u tiriicay maxaas qashinkaa nagala tag, ma naqaana, Ilaahayna nama badin. Soo ma jeed qabiilka iyo qashinkaas baa aanba idinkala dagaalamaynaa inaadnan ku diririn oo maaragtay aad walaal ku noqota. Ilaa walaalaad tihiin, walaalaad tihiin oo waalidaad isu tihiin oo xididaad tihiin oo aniga Ilaahay xamdiga fadiilada Ilaahay yani qalbiga wanaaga maxaa dadku maarata waa khatar waay. Waxa weeyaan hadda kulli Ilaahay kulli waa idinka qabaa. Carruurtaydana waxa weeya waa kulligay ka tirsan yihin. Haye, maxaa yani fadiilada Ilaahay qalbi wanaaggaas iyo Soomaalidii inaysan maaragtay walaalahay kulligood wada yihiin uu Ilaahay abaal iiga dhig, abaal Ilaahay saas iiga dhig. Ha, kulligood marka waxa weeye waxaan idhaahdaa waa hal qoys oo xataa gurigaygay kulli wada joogaana idhaahda. Maxaa idinku dhacay marka? Waxaan qashinkaa iska dhaafe, Ilaahay ka baqay. Waxaad yeelaysaan walaalaad tihiin oo waxa weeyaan waalideed isu tihiin oo muslimaad wada tihiin oo ahlu sunnaad wada tihiin. Waxa weeyaan waxaan qashinka ah oo maarata shaydaanku idinku maalin walba idinku rogayo furahan qashinka ah oo gaaladuna maarata idinkaga faa'iidaysanayso oo cadowgoo dhan idinkaga faa'iidaysanayso, ka soo noqdo. Ilaahay u soo noqda, Ilaahay u soo noqda, Ilaahay u soo noqda. Ayadaad kuwa ku faa'iidaysa, ayageedna ku faa'iiday jirtay. Waxaad maaratay aad ku kor noqoteen ood maaratay aad maaratay dadkana caan uga noqoteenna waa asaga waay. Ilaa taariikhdiina saas. Haddaad taariikhdii iska hadlaysaan maxaa dhacaa marka? Ma sida maaratay raggaan maaratay bahalkii maxay ahayd aan la diriirsanahay ay ku hantaacayaan ciilka iga hay. Soo ma jeed? War sidaa isu dhaama, sida isu dhaama, Ilaahay usoo noqdo, adinkuna isu soo noqdo oo qiimeeya maarata waxaad isu tihiin. Yani wax lala yaabo, dadkao dhan waa la yaaban yihin. Maxaa Soomaali dhex yaal? War maxaa idin dhex yaal? Waxaad ku dirsantihiin magacood wax idin dhex yaalla ma arkay. Cadowgaa idinka faaidaysanaysa, cadowgaa furo kalo iyo shaydaanka aan furo kaloo idinku roga la arkin. Aasaa mid walba waxaa dhabarka laga taabanaya sidii la sheegi jiray. Marka Ilaahay isagana yaaba, isagana soo noqda, Ilaahayna ka yaaba, adinkuna isaga yaaba, Ilaahayna isaga yaaba ee usoo noqda, Ilaahayna usoo noqda. Si kale kuma heshiin kartaan, si kale kuma. Shaydaanku waa saas, halkaasuu idinkaga rogaya. Cadowguna waa saas, mid walba dhabarkaa laga taabanaya, mid walba waa lasoo diraa, mid walba wuxuu dhahayaa waa maarata cadowgiiyo walaashanaya. Inta walaalkiis dilo uu cadowgii walaashanaya. Weligay tanoo kale maaha. Inta walaalkii dilo uu cadowgii walaashanaya, mawaalantiin sida isu dhaan. Raggaanuna maaratay bahalkii maxay ahayd cilmaaniyiintaahina waxa weeyaan waxay difaacdaan ma qabaane, ha isku hadlaynina, ha isku hadlaynin. Wadaadow maaratay bahalkii maxay ahayd ummadda maaratay bahalkii maxay ahayd haddaad rag tihiin waay, hadday rag tihiin waay, haddaad rag tihiin waay. Doqonnimada haddeed wadaad doqona waa iska jira tolbeer. Asalaamu calaykum.